Tafakar yaa caalim, ismac yaa caaqil. Afartan aayadood hooriskooda inta badan quraad waa isku qaladaa. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma ina fii dalika la aayaatin liqowmin yatafakkaruun. Iyo aayadda ku xigtay ah ina fii dalika la aayaatin lilcaalamiin. Iyo aayadda kusii xigtay ah ina fii dalika la aayaatin liqowmin yasmacuun. Iyo aayadda ugu dambeysay afaraad ee ah ina fii dalika la aayaatin liqowmin yacqiluun. Afartaas aayadood waxay ku jiraan Qulibati Ruum sida idiin muuqato. Mugga waxaa lagu jamciyaa si aysan kaaga dhumin. Tafakar yaa caalim, war caalim yahu fikir ee aakhiradaadii adduunyada u shaqayso. Tafakar marka soo hormari marka yaa caalim lilcaalamiina na daba mari. Labada ku xigtana waxaa waaye ismac yaa caaqil, ismac wax maqal caaqil yahow. Yasmacuuna iyo yacqiluuna u dambayso. Waxaan rajeynaya inaad fahanteen.